War Baardheere Shabaab qabsade ma maqala. Baardheere annagaa degan, waxaa dhacay nimayo. Ciyaalkii wararka loo soo dhiibi jiray ee wakiilada ahaa, wararka beenta iska batay mogta iyo barbagandada iyo waxaana loo meeldayn. War Baardheere Beledweyne 20 kilomitir camal u jirtaa. Beledweyne waaba caasimadda dhammeed oo gobolka, wixii hub iyo ciidan iyo wixii joogaan iyo macalaa gorgortii halka urur ahaayoo Soomaaliya oo dhammi Hiiraan keentay. Marke maxay taa waxaa noo sheegaysiin? War galabtaa meelahan eelaalay walax yaroo soo gudbaaha kor laga duqeey waana noqdeen. Marka wixii yaa barbaganda iyo warar beena iyo dad qoraalo loo soo dhiibaa iska arkayay. Joog waa heer saro. Khawaarij Baardheere lagama yaqaano, mana imaan karo, waad ogtihiin. Nimankaa meeshay qabsadaan waa ka dhex qudbeeyaan, fiidiyooye ka soo duubaan, waxay furtaanay soo dhigaan. Marka waxaan oo been iyo dacayad iyo waa hadda in la inkaaray mare, wax kale waa la qabo waay oo la yidhaahdo meel nabada Shabaabaa qabsaday. Shabaab meelahu qabsada asoo meydkiina iyo hubkoo idinka furta watuu yimaadaahe, ma annagaa Shabaab noo babac dhigi kara? Waxaa idinka qalda taa waa taasaa intii la marin habaabiyey. Waxaan leeyahay Baardheere waa nabad, Hiiraanna wax dagaala kama dhicin. Waxyaala meelaha sirdoon sirdoon Shabaab ah oo soo socdoo la xabadeeyey waa iska jiraan, laakiin dagaal iyo wax hadda laiska dilay iyo meel la kala qabsaday ma jirto labada dhinac, mana arag. Facebookyada aan ku arkayna kuwa qoraayo oo Shabaabka xayeysiiyey wakiiladooda. Shabaabka waa wakiilo badan yahay, qabiilada qaara wakiilo ay siyaasiyiinta. Taa marka halkaa looga gudbo, halkaa iyo degmada Maxaas iyo gobolka Hiiraan, dowladda Maraykanku waxay dhagax dhigtay garoon weyn oo la yidhaahdo garoonka Danam ee Maraykanku uu ka duuli doono kuna tababari doono ciidamada Soomaaliya, sidoo hadalku u dhigay. Halkaasuu sheegay in laga ilaali doono gobollada dhexe ilaa koonfurta marka laga reebo garoonka Balidoogle wixii inta ka soo jiro, halkaasoo tababar, hubdejin iyo wixii la dhoofinaaba mataqaanaa laga hirgelinaya. Dhagaxii waa la dhigay. Waa garoon military, kii shacabka ka dhoofayaan maaha, waa xero military oo garoonkeeda wadato, laguna tababari doono ciidamada geesiyaasha libaaxyada Hiiraan, kuwaa oo Maraykanku u arkay inay yihiin kuwa keliya oo geeska Afrika kula dagaalami karo kooxaha argagixisada, sida ay dowladda Maraykanku hadalka u dhigtay markii ay kadib qaymaysay Soomaaliya ee ayaduba taageerta Maraykanku na indha-indhayso qaabka ay u dagaalamaan gobollada iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo sida ay uga go'an tahay qolo walba inay noolaadaan khawaariij la'aan. Halkaa Maraykanku wuxuu yidhi waxaan ka dhisi doonaa garoonka ugu weyn Soomaaliya iyo saldhigga ugu weyn oo Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya. Halkaa marka taas looga soo tago, dowladda Turkiga oo bilooyinkii ugu dambeeyey burbur iyo dhimasho badan ay ka soo gaartay ciidamada ay tababareen gobolka Shabeellada Dhexe, waxay ayaguna sheegeen in ay dhagax dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee Turki ku yeesha Soomaaliya marka laga tago Turkisom degmada Buuliburta ee gobolka Hiiraan. Turkigu waxay sheegeen halkaas inay ka haadi doonaan diyaaradaha la yidhaahdo Bayraktar. Waxaa kaley sheegeen in lagu tababari doono ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee Turkigu qalabayo. Turki wuxuu sheegay asaguna indha-indhayn badan starlight iyo dayax gacmeedyo markii uu Soomaaliya kor joogtay intay dagaaladu socdeen in keliya ay tahay Hiiraan meesha laysku hadlayn karo, habeena lagu baryi karo, waxna lagu tababara karo, lagana duqey kara khawaariijtu markii ay weerartay, sida hadalku u dhigay, ciidamadiisa ku sugan Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo meelo kale. Halkaas ay ka aadi doonto Bayraktar iyo kuwo kaleoo Maraykan oo Turkiga uu leeyahay, lagana soo deji doono qalabka ciidanka Soomaaliya. Waxay noqon doontaa saldhigga labaad ee Turki uu ku yeesho Soomaaliya marka laga soo tago Turkisono 1 ah. Maraykankuna wuxuu ku yeesho hayaa saldhigga saddexaad degmada Maxaas, Balidoogle, Puntland BSF iyo Hiiraanoo saddex noqotay. Hiiraan markii ay dagaalantay khawaariijta iska saartay, indhaha caalamku waxay ku soo jeesteen sidii saldhigyo ay uga samaysan lahaayeen sida waddanka Jabuuti oo kale. Kuwa meelaha wax ku soo qorqoro ama colaadda qabiil u gurbaantumaayo waa kuwo tabartii ka dhammaatayoo khawaariijta wakiilka ah, laakiin Hiiraan hadda reer galbeedkii aaba saldhigyo ka furtoo hayaan. Saldhigyadaasna marka la furo, reer Hiiraan waxay ka caawin doontaa in ay tababartaan ciidamadooda hadda loo yaqaano macawisleyda, kuwaas oo wada noqon doono Danam iyo Gorgor, kuna howlgeli doono daroonta Maraykanka iyo daroonta Turkiga, na isticmaali doono hubka Turkiga iyo hubka Maraykanka, mushaarkana ka heli doono labada dowlad oo qalabaysa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan samayn doonaa dowlad la yidhaahdo dowladda Hiiraan Soomaaliya. Weliba waxaan ka gudbi doonaa maamul goboleed Iyo laan iyo laan. Waxaa noqon doonaa dowlad la yidhaahdo dowladda Hiiraan ee Soomaaliya, maadaama uu waddanku yahay Soomaaliya, dowladduna ay tahay dowladda Hiiraan. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in ayna welwelin haddii ay arkaan dad meelaha ka qaylinayo, kuwa shabaabka afhayeenno u ah, dowladdu xagaldaacinayso, hubkii ciidanka hal gobol ku gurayso iyo waxyaalo kale. Yaysan isdhihin waa dagaalanteen waana laydinka tegey. Wax idinka tega ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaalana waad haysatiin, saaxiibo caalamiyana waad haysataan, waxaad ciidan heli kartaanne waa laydin tababara, waa laydin qalabaynaa, waxaad noqon doontaan kuwo caalamka la jaan qaado. Laakiin waxay ku xihan tahay sida aad ugu baahi qabtaan, sida aad u maamulataan iyo sida aad ula shaqaysaan cid idin danaynayso. Haddii aad iska daba orodaan kuwa shabaabka wakiilada ka ah oo qabyaaladdu dilatay, adinkaa wixii Ilaahay idinka soo qaaday gaaliya muslim iska ciidaynaaye, madaxiinna meyrax ku xirta, aad baa laydiin danayne, adunkuna intaa gacmaha u dhigataan ka faa'iidaysta. Waa idin salaamayaa.